Ergooyinka qurbajoogga xisbiga Kulmiye, garabka haweenka xisbiga Kulmiye, garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, hay-adaha samafalka, diblomaasiyiinta ka socda, hay-adaha diblomaasiyiinta iyo organisationada ka socda, ururada iyo daladaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada dalka, axsaabta qaranka, jaamacadaha, iskaashatooyinka iyo xoogsatada kala duwan ee bulshada Somaliland iyo marti sharafta kale ee xafladda ka soo qayb gashay, waxa aan magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka munaasabadda ballaaran ee taariikhiga ah ee maanta aynu ku daahfurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta munaasabaddan aynu fadhino waa munaasabad taariikhi ah oo aynu ku daahfurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee uu ku howlgelayo doorashada soo socota ee biluhu laga hadhay ee sanadka 2017-ka. Barnaamijkan oo soo socday, wuxuu soo socday muddo sannad iyo badha ah. Waxaa soo diyaariyey xisbiga Kulmiye oo hormadii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoon-yahanno kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waxa uu oday u ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahanno kale oo fara badan oo iyaguna dalka barnaamijka soo diyaariyey. Waxa uu soo maray muddadaas barnaamijkani muddo dheer, 4 review oo hore ayaa lagu soo sameeyey, doodo badan iyo discussiono badan, workshops, seminaaro ayaa mar walba dabeedna lagu samaynayey, dibna loogu noqonayey. Dabadeedna waxau dhalay barnaamijka maanta aynu cunashadiisii halkan u fadhino oo ah barnaamij siyaasadeed mug weyn ballaadhan oo qarankeena Somaliland u horseedaya inuu xisbiga Kulmiye ku hoggaamiyo 5ta sannadood ee soo socota. Mudanayaal iyo barwooye, waxaa maanta halkan hortiina fadhiya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga ee jiga madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hadda soo socda madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo shir yar ka qayb gala oo iyaguna xafladda inagala soo qaybgelaya ayaa hadda soo socda. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hortiina ka ballan qaadayaa, haddaad tihiin bahweynta xisbiga Kulmiye ee ugu horreeya golaha dhexe xisbiga ee halkan fadhiya iyo hay-adaha kala duwan iyo institutionska xisbigu ka kooban yahay, wuxuu halkan ku ballan qaadayaa inuu inagu hoggaamin doono haddii Alla idmo barnaamijkaas siyaasadeed iyo ballanqaadyada xisbiga Kulmiye ee aynu ku iigsanayno doorashada inaynu ku guulaysano, qarankeenna iyo ummaddeennana ku hoggaamino. Barnaamijka xisbiga oo kaasa fariinta uu ku qoray guddoomiyaha xisbigu ee uu inagu soo gudbiyey ee uu barnaamijka ku hirgelinayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi murashaxa xisbigu waxa uu idin faray oo inoo sheegay fariintan barnaamij. Waxa uu yidhi barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay qorshaha iyo aragti aanu xisbi ahaan damacsannahay 5ta sano ee soo socda inaanu ku maamulno dalka haddii iyo Alla idmo. Waa barnaamij xuduntiisu tahay berri maanta ayaa ka wanaagsan, taasoo micnaheedu yahay waa halkudhigga berri maanta ayaa ka wanaagsan, waa halkudhigga Barnaamijkan aynu ugu darnay oo guulihii aynu soo gaadhnay ee iyo tahay maanta joognay hore markaynu joogno waxaa ka fiican aynu ka sii anba qaadaynaa berrita ama mustaqbalka soo socda waxaynu hiigsanaynaa doonay inaynu qabanno. Barnaamijkani waxa uu weelaynayaa wixii wanaagsanaa ee hore inoogu soo qabsoomay. Dhanka kalena waa barnaamij maali doona waayo aragnimadii uu xisbigu dhiteeyey muddadii uu xisbigu xaakimka ahaa ee uu talada dalka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajo. Intaas waa fariintii murashaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas waxaan kusoo koobayaa furitaankii, kelmaddii furitaanka ee shirweynaheena xafladdeennan. Magaca guddoomiyaha xisbiga waxa aan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanadii tirada badnaa ee muddada sanadka iyo dheeraadkaa soo waday ee ka soo shaqeeyey barnaamijkan ee ay soo bisleeyey ee soo hordhigay ayaan iyagana uga mahadnaqayaa, uga mahad celinayaa anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Kulmiye murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaas ayaan kelmaddeeda ku soo koobayaa. Waxaan jeclahay inaan imakana barnaamijkeenna cusub ee 5tan sano geedigii koowaad waa geedigii labaad ee barnaamijkeenna. Waxaa ka horreeyey geedigii koowaad ee 5tii sano ama 7dii sano ee aynu soo dhaafnay. Waa barnaamijkii aynu diyaarinay sannadkii 2010kii ee aynu ballanqaadyadiisii kaga midho dhalinay, horumarka ballaadhan aynu kaga gaadhnay, hoggaamiyaheeda qaranka mudane Axmed Maxamed Silaanyana uu fuliyey fariimihii iyo ballanqaadkii xisbiga. Labadaa barnaamij isku xidhkooda.